Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Serbiya. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay dhowr waddan oo ka tirsan dalalka gaashaanbuurta NATO inay diideen diyaaraddii sitay wasiirka inay hawadooda soo dulmarto ay ogolaanshaha u diideen. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ka mid ah wafdiga wasiirka Ruushka ayaa ku eedaysay wadannada Midowda Yurub inay hor istaagayaan isku socodka dunida u dhexeeya ee hawada sare, oo inta badan ay sheegto dowladda Ruushku inay siyaasadaynayaan wadannada gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa isaguna sheegay inuu haatan ku casuumi doono dhiggiisa Serbiya inuu magaalada Moscow booqasho ku yimaado, inkastuu ku daray intaasi inaynay jirin cid awood u leh inay burburiso xidhiidhka ay la leedahay waddanka Serbiya waddanka Ruushku. Ruushka ayaa ku andacoonaya inay guud ahaanba burburinayaan dhismayaasha warshadaha uu dayactirka ku sameeyey ee ay burburiyeen hubka gantaalada dowladda waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay tallaabo militari ka qaado ciidamada militariga waddanka Ukraine. Xiisadan socdaal baajinta ee dalka Ruushka wasiirkooga arrimaha dibadda uu ku baaqday inuu ku tago waddanka Serbiya ayaa Ruushku sidoo kale waxay sheegayaan in 18 kale oo ka mid ah taangiyada Ukraine ay sidoo kalena burburiyeen, waxayna la dilay bay sheegtay dowladda dalka Ruushku 450 ka mid ah dagaalamayaasha dowladda dalkaasi Ukraine, oo iyaga ay sheegayso dowladda Ruushku inay yihiin kuwa dagaal iska caabina ku haya ciidamada howlgalka militari ee dowladda Ruushka ugu magac dartay howlgal xaqiijinta amniga ay ka wada waddanka Ukraine. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay inuu dhintay mid ka mid ah jenaraaladii ugu sarreeyey Moscow ee joogay Ukraine kadib dagaal xooggan oo culus oo dhex maray ciidamada waddanka Ukraine iyo kuwa waddankaasi Ruushka oo ku dhex maray gobolka Donetsk. Sida ay sheegaysa dowladda Ruushku, waxay inta badan dagaaladani salka ku hayaan dagaalka duulaanka ay dowladdaasi ku hayso ay kaga soo horjeedo dowladda Ruushku inay dowladda waddanka Ukraine kaga mid noqoto ururka Midowda Yurub oo isagu ah cududda militari ee gaashaanbuurta NATO. Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.